Istaadiyo Muqdisho waxaad ku soo dhawaataan marxaladda gruupka B ee ku jiraan deegaanada Garisbaale iyo Gubadle, kaasoo gruupkan shan kooxood ee ka wada kooban tahay. Taariikhda markii ugu horeysay labadaani kooxood ayaa ka qaybgelaya tartanka kubadda cagta degmooyinkii saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Maadaama waqti xaarkan lay dhurso, si walba haataba garsoorka seerigu uu ka dhawaajiyey baaska qaybta koowaad ee ciyaarta hoomku ay sameeyeen, waana Garisbaale. Ciyaaryahan Cabdiraxmaan ayaa ka soo saaray. Waa kan Xuseen oo waa laga diida Xuseen. Golayaha deegaanka Gubadle ayaa qabsaday. Golahaya Mukhtaar asagaa qaybta goosh ka soo bilaabi doona. Ayuu samayn karaa laacibka khadka dhexe ee deegaanka Gubadle. Najiib ayuu la soo ciyaaray. Waa kan Najiib, dhaqaaq fiican ayuu sameeyey Najiib, si fiican Najiib asaga ayaa dhaqaaqaya. Najiib mar kale asagaa lugta u jirtaa. Waa kan Najiib, waa gooyey Najiib, banaankiioo soo dhigay Najiib, hasaatee aadanaa ka diiday. Waa ka soo saaray waqti caarkan. Mar kale fursad fiican oo banaanka, banaankiiyo marsiyey ciyaaryahan Cumar Xuseen Maxamuud. Fursad fiican ayay ahaan kartay, fursad gool loo filin kara ayay ahaan kartay. Bal aynu daabano qaabkii uu sameeyey ciyaaryahan Najiib. Saaxiibkiisa iyo banaanka uu dhigay, laakiin banaankiiyo marsiyey. Qaybta goosha ayaa laga soo bilaabi doonaa. Fursaddii ugu fiicneed ayaa soo martay. Garabka ayaa lala soo ciyaaray. Waa kan laacibka lagu magacaabo Cabdirasaaq, banaanka ayaa la soo dhigay. Yaasiimo bababababa, runtii halisi aan karti ka soo calanka oo taagnaa. Si fiican ayaa usoo garoosay Cabdirasaaq, laakiin Xuseen kubadii. Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan oo khadka dhex ku jira. Waa kan fursad fiican Cabdirasaaq, waa kan Cabdirasaaq, Garisbaale weerar oo golahay Mukhtaar ayaa qabsaday, inkastoo Xuseen iyo soo kale Maxamuud ay banaanka taagnaayeen. Hasaatee Yaasiina kubaddii ka soo saaray kooxdiisa. Markal Mustaf waa laga diiday. Dhinaca weerarka ayaa la soo gaarsay Cabdirasaaq. Waa kan Cabdirasaaq, banaankiiyaa soo dhigay oo banaankiiyaa laga saaray Maxamuud. Cabdiraxmaan aa soo tuuri doona. Sida Cali madax ayuu soo doontay, kaasoo qaybta difaac dhex ka ciyaaray. Waa la soo tuuray oh golayaa ayaa diiday, inkastoo qalad uu galay. Golayaa deegaanka Gubadle waa faul. Ciyaaryahanka qaybta difaaca dhex kaga ciyaaray ayaa usoo tuuri doona Sida Cali. Sida Cali Aadan ayaa la soo ciyaaray. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal. Waxay ku soo idlaatay Garisbaale 0, deegaanka Gubadleyna 0. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta, isbedeladee sameeyaan labada dhinac. Halka Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq iyo Xuseen iyo Maxamuud ayin afarta hore afka hore weer kaga ciyaaraysa kooxdooda. Si walba haataba garsoorka seeri waa uu ku dhawaajiyey baaska qaybta labaad ee ciyaartu ay sameeyeen daawadayaal. Waa kan Maxamed Turu, baasiyoo sameeyey. Waa kan Maxamed, asagaa dhaqaaqaya. Gubadle weerar markan. Waa kan Maxamed, waa soo galay. Maya, istaag ayaa leeyahay, maan gool kulaad, istaagaa leeyahay saaxib. Waa uu sameeyey gacan Turki la ciyaar saaxiibkiisa Bashiir Cumar. Again Najiib, banaankiiyoo soo dhigay. Fursad fiican markan Yaasiin oh waa laga diiday Yaasiin. Sidoo kaleet waxaa ciyaartan isbedel ku sameeyey laacibka lambarka 9aad, kaasoo ciyaarta bedel kusoo galay Yaasiin, kaasoo Gubadle oo ciyaaraya. Waa kan Xuseen, Xuseen banaankiiyoo soo dhigay oo waa kan Najiib. Gubadle weeraa markan. Najiib dhinac weerka ku soo xir markan. Waa kan Yaasiin, Yaasiin afkore goosha. Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin waa gooyey, asaata waa laga diiday, waa laga soo saar kubadii. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la ciyaar saaxiibkiisa. Fursad fiican markan. Waa kan Yaasalaam, banaanka balaaynu daabano qaabkii fursadan trubaska uu sameeyey Cabdiraxmaan, hasaate Yaasiin banaankiiyo marsiyey. Balaaynu daabano fursadii cajiibkeed qaabka uu sameeyey laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Ugu dambeyntii saaxiibki banaankiyaa loo soo saar kubaddi. Ugu dambeyntii goolaaye Mukhtaar ayaa u timaaday oo waa u qalda markan. Yaa salaam, gooli waxba ayaa ciyaarteena oo daawadayaal, kadib qalad oo sameeyey golayaa deegaanka Gubadley, khaladkiisa ayaan lagu ciqaabo daawadayaal. Gooli waxba ayaa ciyaartee noqotay. Garisbaale ayaana ciyaartu go'aanka u qabatay daawadayaal, kuwaasoo celebration la yaab leh la sameynaya ciyaartooda kursiga geedka, kadib qalad oo sameeyey golaaye Mukhtaar. Ugu dambeyntii qaladkiisa ayaa lagu ciqaabo. Bal aynu daawano qaabkii qaladkaana uu sameeyey. Waxaad moodaa in ciyaaryahanka uu ku garaaco waqtigaani, asigoo kubadda boobsii waqtigaasi saaxiibkiisa la ciyaari karay. Waxaanu ku garaacay laacibka lambarka 9aad, waana laacibka lagu magacaabo
Maxamuud ayaa kubadii ku garaacay. Free kick ayaa loo dhigay waqtigaani deegaanka Gubadley. Ciyaaryahan Bashiir Cumar waa uu soo tur Bashiir, yaa salaam! Si fiican ayaa loo tabamariyey. Gubadley waa ay soo laabteen. Buliskii cajiibka ah oo tuuray Bashiir Cumar. Ugu dambeyntii Gubadley gool, Garasbaaley gool. Taageerayaashii la dabaaldegayaan waqtigaan ee deegaanka Gubadley waxay dabaaldegayaan markan. Gooli gool ayaa ciyaarta noqota daawadayaal. Gubadley waa ay soo laabteen. Buliskii xoogganaa ee ka yimaaday ciyaaryahan Bashiir Cumar kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Bal aanu daawana qaabkii oo u soo tuuray. Lugta midig ayuu ku soo tuuray, darbad xooggan ayaad runtii golayaabo waa awood weyn oo bannaanka u saaro. Ugu dambeyntii Bashiir Cumar dib ayuu neefta ugu soo celiyay deegaanka Gubadley, ciyaartana goolii gool ayuu ka dhigay. Bal aynu mar kale daawano qaabkii kubaddaana uu soo tuuray iyo qaabkii xarakada leed. Waxaad moodaa in qayaano sumee runtii. Sheek waa gooli gool. 68 daqiiqo 15 sekin. Sheek waa gooli gool, Garasbaaley gool, Gubadley gool. Fursad fiican oo banaanka, banaanka iyo marsi El Capitani Idris, lugtu bidixoo ku tuuray kabtanka deegaanka Garasbaaley. Banaanka iyo marsi kubadiya xooganeed oo tuuray. Bal aynu daawana qaabkii kubaddan xooganeed oo u tuuray kabtanka deegaanka Garasbaaley. Lugtu bidixoo runtii oo ku tuuray, halisii ahaan kartay, banaanka iyo kubaddii ay kaga baxday, madaxay iskaga soo saareen. Iljoko Finito way soo ilaatay ciyaarta daawadayaal. Garasbaaley.